Male dowladda dhexe xataa dhaqaale hadda ma haysto, waa laga jaray. Nidaamyadii dhisnaa dhan waxaa istaajiyey Puntland markay ka baxday. Marka 2 sanaa sheegaysaa, hal sana xataa ma sii jiraysa dowladda Muqdisho. Arrinta marka xasaasi waa hadda dowladdii ugu muhiimsanayd oo maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadata xataa isbeddelka madaxweynaha dowladda hadda jirto. Puntland qayb weynay ka ahayd dhalinteeda, doorashadeeda, kharashka ugu badan ay ku bixisay in Xasan Sheekh la doorto. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan magaranaysaa la xalliyo problemka, ku soo laabato madasha, ku soo laabato xiriirka gobollada kale la Galmudug camal, xiriir fiican ee la leedahay. Sidii ay u baxday Galmudug xataa stable maaha, gobolladii kale stable maaha oo shanta ah. Marka dowladda dhexena stable maaha, kharashyadiina waa sii go'ayaan. Marka kalsooni daradaas meesha ay ugu bixi karto baarlamaanka iskale. Baarlamaanka waxaa la rabaa marka la furo inuu step istaagaa la rabaa oo arrimaha security garab siiyo, faceka labaad in la galo, Puntland in la xaliyo problemkeeda. Markii ay arrintaas dhammaato, arrimaha masiiriga oo dhan gadaal iskaga dhigo. Maba dowladdan maba dhexgeli karta oo presidential iyo arrintaas nooma taalo. Arrin dastuuri waay, conventionka la qabana, conventionka soo saaray. Ma rabno gobolladii iyo dadka inay isdagaalaan. Marka national convention waaba laga leexiyaba siyaasiyiinta iyo systemka noo dhisan dhanba. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan kusoo laabto soo jeedintooda. Baarlamaanka istaajinaya si fudud, baarlamaanka, labada baarlamaan, weliba baarlamaanka hoosaa xoog badan. Baarlamaanka hoosaa la rabaa intuu istaajiyaado. Arrintan waxay sii keenay meesha hadda sii joogno nidaamka afarta xataa waa sii kala jabayaan iyo dowladda dhexe. Marka waxaa la rabaa, weli gobolladii lama xoreyn, xoreynaa socoto, waxaa socoto ATMISka oo guurooyo, waxaa socoto security problem, ma garanaysaa, wadamadii gobol waxaa soo galayo, waxaan ka wadaa operation adag aa bilaabanayo. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaa in baarlamaanka ragga hadda meeshan ku jiro oo odayaasha ah inay si seriously ah, anna waa ogaho labada guddoomiye waa diideen hawshan hadda inay ka qayb qaataan, waa loo yeeray inay consultationkooda, wayna ogaayeen waxaan inay khaldanaayeen. Marka waxaan rabaa inaa baarlamaantariga systemka oo aad u shaqeeyo marka la furo arrintaana kulligeed oo laalo oo istaajiyo aad ka shaqaysaan, magarata oo.